Allah u naxariisteen, waxaa maanta duleedka magaalada Gaalkacyo qabro ku yaala lagu aasay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo habeenno kahor kooxo hubaysan ay ku dileen deegaanka Xero Jaalle oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aaska Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, culimaudiin, haween, dhalinyaro iyo ehelka sheekha. Ugu horreyn goobta aaska uu ka dhacay waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo Allah uga baryay inuu naxariisto Sheekh Cali Dheere.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo. Wacdiga Sheekh Cumar Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteen mowt socdaan nahay. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo jenaraalka iyo dhammaan taliyaha ayraboorka iyo wasiirada iyo dhammaan wafdiga qiimaha badan oo ka jawaabay dareenkii bulshada reer Gaalkacyo. Sheekh Cali ma ahayn shakhsi dhintay, wuxuu ahaa bulshada gobolka Mudug oo dhimatay uu dhigaya. Sheekh Cali waxaan aaminsannahay in lagu xadgudbay maalintii koowaad iyo ilaa maanta. Waxaan wada codsanaynaa annagoo ku hadlayna mas-uuliyadda aan ka hayno deegaanka, Sheekh Cali inuu cadaalad helo, aan lagu ixtiraamin ninka nuugu jagada sarreeya iyo ninka nuugu hooseeya. Ciqaabtii soo gasha, mudane madaxweyne iyo jenaraale, inaan marisaan baan marti kuuna kana codsanaynaa, waana rajaynaynaa inaa intaa naga aqbashaan gurmadkiinnii. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Waxaa leeyahay Sheekh Cali Allah u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Agoontii uu gacanta ku soo hayey, inta maanta uu gacanta ku hayay iyo ku agoonta hadda agoontowday, waxaa leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba. Intii hore uga soo baxday oo miraha ah oo abwaanaynta ah oo meel walbo maanta meherada ayuu aqoontooda kaga shaqaynaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay aaska Sheekh Cali Dheere ayaa asna sheegay in ay daba joogaan kooxihii ka dambeeyey dilka Sheekh Cali Dheere.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay naxariistiisa janno ha siiyo Sheekh Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiidinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, Sheekh Cali. Saas darteed waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno, ma noqon doonto inta la isugu yimaado oo laga tacsiyeeyo oo layska waraysto, halkaas kuma hari doonto. Baaris dah furan laga wada qayb galo, isha lagu hayo natiijada ilaa la gaaro ayaa la baari doonaa. Qof kasta oo qayb ka ahaana Sheekh Cali waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhadhamiyo cadaaladda. Marnaba uma qaadanayno wixii ay dadka mooryaamaha iyo dadka xadgudubayaasha ahi ay samayn jireen, uma qaadanayno. Wixii loogu soo gabbado hay-adihii amniga iyaga cadaaladda iyo adeegga bulshada loo soo doonanayay, waxay leeyihiin dhiilo gaar ay leeyihiin. Meeshii iyo shaqadii uu hayay iyo meeshuu uu joogay baa loogu tegey, waxaana loogu dalbay ama loogu soo baxshay magaca dowladda. Markaas kadib meeshii la geeyey iyo wixii lagu falay waa kiis kale, laakiin sida loo soo qabtay iyo sida loogu soo gacan geli saas ahayd. Intaan ka hayno Ilaahay idankii waa isugu nimid, hay-adihii amnigana waa u yeernay, madaxdii ciidamadana waa joogaan dhammaan. Waxaanan samayn doonnaa sidaan horeyba ugu wada hadalnay baaris aan qarsoonayn oo mara hoosteed ku jirin. Waxaanan ka soo bixi doona insha Allah ficil la fuliyo. Intaasaan isku ogaanaynaa dhammaanteenna, waxaan u wada taagnaanaynaa ilaa laga daba tago oo ficil ay isu beddesho inaan u taagnaano.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.